Saddexaad degmadeennii oo nabad ah oo barwaaqo ah. Awal waxaa la arki jiray madaxweyne iyo wasiir lagu soo dhoweeya degmada. Maanta record baa dhigatay, wax kalena ma ahan, waa biladii sharafta badneed oo u soo weysay degmada Buurtinle.
In aanu halkan ku soo dhoweynay maayarka degmada Buurtinle iyo wafuud la socota oo ka soo kicitimay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Wafdigan iyo imaatinkan maayarka degmada Buurtinle uu ku soo gaaray degmadiisii dib noogu soo laabtay wuxuu kaga duwan yahay safaradii hore oo ugu bixi jiray Garowe kagana imaan jiray. Waa miisaanka iyo bila sharafta uu u soo guddoomay kana soo qaaday degmada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa la odhan karaa bila sharaftani waxay dadweynaha reer Buurtinle uga dhigan tahay abi taariikhda farxaddii ugu weyneedoo soo madha.
Waxaa farxad noo ammaanta inaannu haysanno shahaadadii ugu horraysay ee lambar 1 ahayd ee JPLG, annaga oo aan weligeen qaadin, annaga oo aan kaalinta 50aad xitaa gelin. Maanta Ilaahay baa mahadda iska leh.
Maanta waxaa farxad ii ah oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad maxay tafa noo gelinaysa farxad inaannu maantay joogno maalin ciid ah. Maalin ciida ayay maanta noo tahay, maalmaha kale waa nooga duwan tahay.
Ku soo dhawow, guddoomiye, degmada Buurtinle iyo waddada JPLG-da aad soo qaadda maanta kaalinta u gallay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa horumarkaanu gaarnay. Waanu soo dhoweynaynaa maamulka suuban oo wanaagsan oo degmada Buurtinle u soo hoyday.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan dadka halkan jooga ay ugu horeeyaan maamulka degmada iyo shacabka degmadu oo runtii dareenkooda maanta muujinayey, dareenkaas oo ku aadanaa maanta kaalinta ay Burtinle ka gashay degmooyinka Puntland ee JPLG-ga ku bahoobay. Oo runtii Burtinle waa degmo B ah marka la fiiriyo darajooyinka degmooyinka. At the same time waxay ka guulaysatay degmooyinka eeda ahaa oo ugu waaweynaa deegaanada Puntland. Taas waxay ku muteysatay Ilaahay idankii iyo dadaal ay muujiyeen dhammaan shacabweynaha reer Burtinle. Bulshada aad iyo aad waxaan uga wacyigelinayaa sidii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay iyo golihiisiiba in insha Allah socodka badan iyo isku imaanshinka badan la yareeyo, oo runtii barnaamijka cudurkan coronavirus waddanka uu soo galay Ilaahay hanaga badbaadsho. Ilaahay baa ka magan galnay, dad islaamaan nahay, dembi waa galnay, insha Allah toobadkeen baa loo baahan yahay badan. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah haddii Ilah yidhahdo in socodka iyo goobaha waxbarashadii sidii madaxweynuhu ugu dhawaaqayba in la joojiyo ilaa iyo muddo 2 asbuuc ah.